Haddaynu in yar isxasuusino dhammaanteen aayaddii qur-aanka ahayd ama aayadihii qur-aanka ee uu akhriyey abukaatuhu, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha faxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Dhammaanteen horta mas-uuliyad baynu nahay, ama aan qoys ka ahaano, ama aan beel u ahaano, ama aan dowlad u ahaano, ama shirkad aan u ahaano, dhammaanteen mas-uuliyad baynu nahay. In badan oo inaga ka midna kitaab bay gacanta saareen, ama xil hore oo ka dhammaaday gacanta ha u saareen, ama xil hadda ay hayaan gacanta ha u saareen. Xilkaas ammaanaadka aayaddani tilmaamayso ayay maaragtay ku fadhiisanayaan. Waxaa laynaga rabaa haddaba, marka laga reebo xilka aynu hayno, da'da aynu joogno oo Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, maaragtay inaynu waxa wanaagsanna samayno, wixii xunna ka hadhno, farno waxa wanaagsan, waxa xunna dadka ka reebno. Mas-uuliyaddaas aynoo dheer, taasaa inoo dheer. Aynu ku shukri naqno islaamnimadeenna iyo da'da Alla ina soo gaadhsiiyey. Aynu usoo noqono haddaba mawduuceenna caawa, innagoo mas-uuliyadda muraayadda aynu isku eegna ay tahay xaggee baynu kaga aadnaa mujtamaceennan Soomaaliyeed reer Puntland, oo weliba reer Puntland buddigaha Soomaaliyeed ay taariikhdii fogeydna ugu ahaayeen xilligii halganka oo lala dagaalamayay gumaystayaasha oo laga celinayay inay dalkeena fasahaadiyaan. Waad la socoteen oo waad marteen qaaradda Afrika dhaqamada ka jira. Dadka Afrikaanku dad Kristiana maanay ahayn, laakiin xilligii gumaystuhu yimi baa Kristan laga dhigay oo saa laga dhigay. Waxaa kaniisada maanta ka dhisanaya ay dhammaantood u badan yihiin gaalo u badan yihiin. Dadkii naftooda u huray ee ka celiyey ee badda cas iyo badweynta Indiya inta ku teedsan, yacni ilaa iyo xeebaha Banaadir kaga celiyey, dadka reer Puntland bay ahaayeen iyo madaxdoodii iyo culimmadoodii oo aad wax badan ka xusuusataan. Waad la socotaan halgankii Daraawiisheed, waad la socotaan halgankii ka dhacay xeebaha Badweynta Hindiya, dagaalkii Talyaani iyo Majeerteniya loo bixiyey, bisha Gaborno iyo meesha la yidhaahdo kaniisadda Katoliga, yacni dadkii lagu dhisay, maaragtay Talyaanigu ku dhisay, maxaabiistii laga qaaday bay ahaayeen, xeebahan laga qaaday iyo dhulkan laga qaaday bay ahayd. Marka muxuu ahaaye, waad arkayseen habeen dhaweyd oo 1da Luuliyo 26-ka Juun dowladda dhexe ay soo bandhigtay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed. Saddex qof bay soo qaadatay. Allah ha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cismaan bay soo qaadatay, Allah ha u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal bay soo qaadatay, Allah ha u naxariistee Cabdullaahi Ciise soo qaadatay. Mid walba halganka meeshuu ka soo galay iyo taariikhdu kusoo biirayna waa la ogaa, dib ugu noqon mayno. Waxaan malay inaad akhriyi kartaan oo dib u eegi kartaan meeshuu ka soo galay. Haddaba dowlad dhiskaa Soomaaliyeed waxaa laynaga rabaa kaalintii hore aynu ku lahayn inaynu xusuusanno, tan maanta joognana aynu xusuusanno. Oo 91-kii dalka Soomaaliyeed markuu dumay, reer Puntland waxay qaateen kaalin ah inaan cidna horta ku duulin. Cid kumay duulin, duulaano badan baa dhacay, reer Puntland cid kuma duulin. Haddana waxay sameeyeen inay yidhaahdeen bal innagu maamul aynu ku badbaadno, Soomaalina kaga badbaadno, aynu dhisano, dabeedna haddana aynu u gudubno dowlad dhis Soomaaliyeed. Tii bay weli wadaa. Afkaar waxay keentay ah in dadku dowladdaadejin uu helo, federaal lagu wada noolaan karo, lagu kala ammaan heli karo, dowlad Soomaaliyeed oo yacni Xamar keliya aan laga maamulin, laakiin dadku adeegii dowladnimo iyo ammaankii ay helaan in la dhiso, mabdi'u kaa noqdo. Okay, hadday mabda'eennu halkaa taagnay, innagii 25 jirsanay, rubuc qarni dowlad ahayn, maanta halkee baynu joognaa? Maanta halkee baynu joognaa? Xaggee baysanu u soconnaa? Okay, axdi qarameedkii 3da sano waxaa ku qoraa in 3 sano gudahood qof iyo cod aynu u gudubno, dowlad la soo doorto aynu u gudubno. Dowlad la soo doortaa waxay keenaysaa kalsooni dadweyney keenaysaa, waxay keenaysaa degenaansho siyaasadeed. Degenaanshaha siyaasadeed maxaa ku imanaya? Dowlad kalsooni lagu qabo oo adduunku la macaamili karo, qofka muwaadinka iyo qofka shisheeye hantidiisa ku aamini karo inuu dalkaa maal gashado. Maxaa ka imanaya? Isla xisaabtan, dowlad lala xisaabtami karaa ku imanaysa. Maxaa ka imanaya? Shaqo abuur baa ka imanaya. Maxaa ka abuurmaya? Maalgelin baa ka imanaya, shaqo abuur baa ka imaanaya, waxaasoo dhan. Haddaba haddii aynu inagoo 25 sano dowlad ahayn maanta aynu ku xisaabtano wax la yidhaahdo maaragtay aynu ku xisaabtano tare dowladnimadeena, ma gaari karnaa intaas haddaba? Intaas aynu soo sheegnay ma lagu gaari karaa? Waa may wey, laguma gaari karo. Waxaan hubaa inaad jawaabta aad dhammaan bixin lahaydeen qof qof haddaan idiin weydiiyo ay tahay inaynan intaa aynu soo sheegnay iyo dowlad wadaag.
Dowladnimo wanaag iyo deganaansho siyaasadeed, horumar iyo amni iyo kaalinta aynu Soomaali ku leenahay inaan intaa lagu gaadhayn. Haddaba hadday dayow 21 sano inagaga jirtay inaynu gaadhno hiigsigii odayaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii reer Puntland maalintaa ay yidhaahdeen war 3 sano aan kaga baxno nidaamkan hadda aanu dhisanay, aan 3 sano kaga gudubno. Haddaynu helay dowlad hadda garatay inaynu u baahan nahay inaynu dowlad dadku soo doorto oo la xisaabtamo oo deganaansho siyaasadeed iyo maqaamka Soomaali aynu ku leenahay xaqiijisa, waxaa lagu gaadhayaa dimuqraadiyeyn, waxaa lagu gaadhayaa in la tartamo, waxaa lagu gaadhayaa qofku hankiisa inuu ku tijaabiyo dadweynuhu inay rabaan oo aragti wax ku kordhinaysa dowladnimadooda, amnigooda, horumarkooda inuu keeni karo lagu doorto. Waxaan qabaa inay inooga baahan tahay mabda'aasi inuu taageero inooga baahan yahay, gacan qabasho inuu inooga baahan yahay, amni iyo u dabaaldeg inuu inooga baahan yahay, inaynu u baahan nahay hubka aynu isu qaadanayno oo aynu u qaadanayno qarankeenna in xuduudaha lagu ilaaliyo, inuu u baahan yahay maanta inta kala goynaysa iyo dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Sool in loo jeediyo oo qarannimadii Soomaaliyeed in la isku soo celiyo lagu difaaco, ee aan loo baahnayn caasimadan maaragtay huteelada saa qurux badan laga dhisay oo ka wasaarad ahaan waxaanu ku dadaalnaa oo aanu maaragtay ku wacdinaa dadka shirarka Soomaaliyeed in la keeno oo lagu qabto halkan, maadaama ay amni tahay, maadaama aanu facilitygii hayno. Waxaanu ku wacdinaa stateska kale inaanu ka caawin karro institution buildingka oo waayo aragnimadayada aanu maaragtay wax ka tusi karro. Waad garanaysaan socdaalku inoogu yimi Madaxweyne Xasan Sheikh, wasaaradihii uu maray shuruucdu ka sii qaatay, khaanadoodu baadhay, wuxuu arkay maaragtay institutionada shuruucdooda sa u dhismayn, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda, wasaarado badan buu shelfiskooda intuu maray oo uu eegay muxuu ahaay arkiibiyada, yidhi waan u baahannahay kuwan hanala siiyo. Haddaba doorkii laynaga filayo caynkaasa innagoo gudan kara inaynu raad arooriyo dib u qaadno inama qabato. Dadka reer Puntland oo naftooda iyo maalkooda u soo huray oo kuwa qurbaha jooga oo aan ku dhalanin oo ku soo hamiyaya, yacni muxuu ahaay inaynu niyad jebinno oo muxuu ahaay halkii laynaga sugayey inaynu qof iyo cod ku kala baxno, in qaarkeen weliba dowladnimada ku macaashay oo waxay haystaan oo dhan dowladnimo ku helay, aan awow ka dhexlin, aabbana ka dhexlin, waayo aragnimo ku helin, shaqana ku helin ay soo qabteen ee dowladnimo ku helay, inay daadiyaan caanahaas oo qarka kaga joogsadaan. Waxaa la yidhi tuki calaf uu caana ku helay wuu leeyahay, waxa nasiibu caana ku helay wuu leeyahay, laakiin calaf uu maaragtay uu ku cabo ma helo, qarkuu iskaga taagaa hadhub hadhub caanoo buuxu u imanaya, deedna qarkuu iskaga taagaa, hadhubkii waa daataa macal fada'u. Waryaynan tukihii noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.